Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan gudagelin barnaamijkeeni iyo falanqeynteeni in subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha July 2026. Maxaa ugu waaweyn oo aan doonaya in barnaamijkan intaynu ku guda jirno aynu ku falanqeyno? Iiraaniyiintu weli waxa ay wadaan macsalaameynta iyo sidoo kale munaasabadda janaasada iyo sidoo kale duugta wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalkaasi ay Israel iyo Maraykanka duqeynta ay ku dileen. Maanta waxaa xaadiray madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Trump sidaasi oo ay tacsidaasi ay u dhiganayaan shacabka iyo madaxda dalkaasi Iiraan, wuxuu si jees jeesa u leeyahay: "Waan awoodaa in dhammaantoodii aan baabi'iyo, balse ma doonayay in shacab ilaa iyo 91 milyan ka kooban in aan hal mar aan baabi'iyo," ayuu leeyahay. "Laakiin Iiraaniyiintu waxaan ku qasbayaa," ayuu yidhi, "in heshiiska ay nala saxiixdaan." Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijkaas sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa arrin naxdin leh oo ka dhacday dalkaasi Lebnaan. Saddex haween ayay Israel waxa ay ku dileen koonfurta waddankaasi Lebnaan. Madaxweynaha dalkaasi Lebnaan waxa uu leeyahay suurtagal ma ahan in ciidamada Israel oo jooga Lebnaan in ciidamada militariga ee dalkaasi Lebnaan ay awoodda iyo soo laabashada xasiloonida iyo kala dambeynta ay gacanta ay ku dhigaan. Marka ugu horeysa waa in ciidamadaasi ay baxaan, ayuu yidhi. Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muxuu yahay shirka uga soconaya magaalada Ankara wadamada gaashaanbuurta NATO? Maxay ka dhigan tahay in NATO ay xilligani shir saas u sareeya ay ku qabsadaan dalkaasi Turkiga? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo aara ah qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Magacayga waa Xasan Aweys. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa weli dalkaasi Iiraan waxaa ka soconaya munaasabadda waaweyn ee lagu doonayo in lagu macsalaameeyey iyo sidoo kale tacsida wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei 28-kii February ee sanadkan waxaa duqeyn lagu dilay oo ka dhacday magaalada Teheraan oo ay qaadeen Maraykanka iyo Israel. Ninkaasi oo ahaa wadaadka ruuxiga ah ee isagu aasaasay kacaanka Islaamiga ee Jamhuuriyadda waddankaasi Iiraan. Maanta waxaa xaadiray janaasada madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Balse arrinta mudnaanta iyo sidoo kale indhaha caalamka soo jiidatay waxa ay tahay: maxay dowladda Maraykanka, iyada oo xaalad murugo ah ay ku jiraan shacabka iyo madaxda dalkaasi Iiraan, in ay si jeesjeesa ay u jeedinayaan hadallo ay ka muuqanayaan nacayb iyo sidoo kale kuwo daandaansi ah? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta tan iyo toddobaadkani waxa uu la hadlayay si aanan caadi ahayn, isagoo mar dhahaya Iiraaniyiintu waan baabi'in karnaa iyo sidoo kale madaxda Iiraan waa kaga takhalusi karnaa iyagoo ku sugan goobta tacsida ay taalo, balse waxaan doonaynaa inaan badbaadino wadaxaajoodka. Maanta ayaa ugu dambeysay Trump isagoo hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday inaysanba waxba la ahayn inay baabi'iyaan shacabka iyo madaxda waddankaasi Iiraan, balse Iiraaniyiintu ay ku qasbi doonaan in heshiiska ay Maraykanka ay la saxiixdaan, isagoo soo hadal qaaday in ayuusan dooneynin in shacab ilaa iyo 91 milyan gaaraya in ay ka takhalusaan ama dowladda Maraykanka ay dhiig ay daadiso. Beddelkeedu waxa uu tilmaamay in Iiraaniyiintu ay cadaadis ay ku saari doonaan sidii ay u saxiixi lahayd heshiiska lagu soo gabagabeynayo dagaalka ay la galeen dowladda waddankaasi Maraykanka. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay arrimahaasi oo dhan? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waan sii wadi doonaa oo warbixinada sida ay warbaahinta ay u qorayaan iyo bogagaha hora waxyaabaha saaran ayaanu soo qaada dhigi doonaa. Aynu fiirino magaalada Teheraan. Waxaa weli ka soconaya janaaso shacbiyadeed oo ay dhigayaan shacabka waddankaasi Iiraan, ka oo lagu macsalaameynayo wadaadkii ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei meydkiisa oo loo sii wado magaalada Qum, oo maalinta Talaadada oo berita ah la filayo in halkaasi la geeyo laguna aaso. Waxaana sidoo kale waxaa loo dhaadhicin doonaa Ciraaq ayaa layidhi maalinta Arbacada. Kadib waxaa lasoo geyn doonaa magaalada Mashhad maalinta Khamiis ah, halkaasi oo lagu aasi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan, Maxamed Baaqir, ayaa waxa uu xaqiijiyey inaysan jiri doonin wax nabada oo kala dhexaysa dowladda Maraykanka, mana aqoonsanin ayuu yidhi Israel. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray in ay Iiraan ay xaqay u leedahay Wax walba oo maslaxadeeda ay u aragto inay heshiis ay ka gasho, balse aysan kana tanaasuli doonin waxyaabaha horumarka u ah awoodda iyo horumarka waddankaasi Iiraan. Dhinacan Lebnaan oo kale haddii aynu fiirino, wakaalada qaranka ee warbaahinta ayaa waxa ay leedahay afar qof ayaa geeriyootay diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israel ay ku duqeysay gaari marayay deegaanka Nabtiya ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa, daawadayaal, waxa uu kusoo waramaya in diyaarada aan duuliyo lahayn ay duqeysay magaaladaasi. Kanaalka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay ciidamada ayaa weeraray koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxaa la xaqiijiyey laba duqeyn in lala bartilmaameysaday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Xisbullah, sida ay warbaahinta Israel ay tabinayaan. Kanaalka 13aad ee Israel ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kulan ammaanka ah ayuu la qaadanayaa taliska militariga. Waxaa laysla meeldhigayaa suurtagalnimada ee in ciidamada Israel ay deegaanada koonfurta waddankaasi Lebnaan ay si nabad ay uga soo baxaan. Dhinaca kale, jariidada Yedioth Ahronoth waxay leedahay Israel waxay u diyaar garoobaysaa laba deegaan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lebnaan oo ay ka joogaan ciidankoodii inay kasoo baxaan. Waxaa la sugaya, ayaa layidhi, ciidamada waddankaasi Lebnaan inay diyaar garoobaan si halkaasi ay ula wareegaan, ayaa layidhi, mashruucan oo lagu doonayo in lagu tijaabiyo awoodda ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan, sida ay ula wareegi karaan goobaha ay baneeyaan ciidamada Israel. Dayax gacmeedyo ayaa waxa ay sawireen, ayaa layidhi, oo sawireen ciidamada Maraykanka diyuuradooda dagaalka ee USS Abraham Lincoln oo isaga baxaya gacanka Cumaan, kuwaas oo la toddobaadadii lasoo dhaafay dib uga guranaya, ayaa layidhi, masaafo dhan 207 kilomitr. Waxaana la filaya, ayaa layidhi, inay si toosa uga baxaan badda Arabiyan. Sidoo kale sawiradan ayaa la barbar dhigay 22-kii Juun sawiro la qaaday, waxaana la tilmaamayaa kuwo kale oo 5-tii July la qaaday inay u muuqdeen in ay maraakiibta ay bilaabeen in dib u gurasho ay bilaabaan oo ay isaga baxaan bariga xeebaha waddankaasi Cumaan, halkaasi markii hore ay maraakiibtan ay ku sugnaayeen si weeraro ay uga geystaan gudaha waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Lebnaan Joseph Aoun waxa uu shaaca ka qaaday in joogitaanka ciidamada Israel ee koonfurta waddankaasi ay reebi doonto amaba ay hor istaagi doonto in ciidamo ka socda amaba ciidamadoodii qaranka ee dalkaasi Lebnaan in ay la wareegaan deegaanada ay koonfurta ay ka joogaan ciidamada Israa'iil. Waxaa dhici karta isku dhacyo, ayaa la yidhi, balse waa in si tartiib tartiiba ciidamada Israel ay uga baxaan dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyagana si tartiib tartiib ay isugu fidin doonaan, ayaa la yidhi, ciidamada qaranka waddankaasi Lebnaan. Coon oo isagu warbaahinta la hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday beesha caalamka waa inay cadaadis ay ku saarta, ayuu yidhi, sidii ciidamada Israel ay uga bixi lahaayeen guud ahaanba waddankaasi Lebnaan. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay heli doona, fadlan mar kale waxaan si xushmad badan kaaga codsanaya inaad subscribe aada inoo saarto channelkeeni si uu meel dheer u gaaro muuqaalkan, annagana dhiirigelin ayay noo noqon doontaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.